Waxbay ku kordhin kartaa, waxba kama bedeli karta. Aniga anaa markii hore iskay dagaalka u galay, cid shirkaygula ahayd may jirin, laakiin hadda dowlad Soomaaliya wakiil ka ahay, marka difference weynaa udhexeeya. Madaxweynaha ii idmaday howlgalkan shala, laakiin anaa isu idmaday oo dadkii Soomaali baan ahay. Colaada goobaha dagaaladu ka dhaceen anugu si fiican umaan ma wada xiftin, laakiin qaarkoodna lagama dareemi karinoo de waa si fiican baa loo gacan loogu dhuftay. Oo marka waxaan anigu kulley intaan gartay ilaa afartameeye ayaan anigu indhahayga saaray. Annagu maalinba kamaanaan bixinba. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun kowdeediisi aan Booco weerarkii ka dhacay ugu horreeyey, 16-kii bishii Juunna aan aniga tegay Matabaan, sidoo u bilowday kamaanaan bixinba. Laakiin marna wuxuu ahaa dagaalo xoogan, macnaa si hadda kamaanta dhacoo kalaa, marna wuxuu ahaa dagaalo googoosa. Marka howlgalka ama weji labaad ha la yidhaahdo ama dhamaystirka wejiga koowaad ha la yidhaahdee, waa howlgalkii socday oo sidiisii ah oo waxba ka bedelnay.
Waa gartay. Hadda bal waqti xaadirkan aan waraysiga kula yeelanayo xaggee baad joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Halgan gudaheeda, Halganaan joogaa. Dagaaladu maanta may dhiceen, shalay 9-ka ay soo bilowdeen, 6-dii saac meelahaas ayay soo gabagaboobeen. Waxaana ka howlgalay meeshaas ciidamada la yidhaahdo ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisleyda la yidhaahdo oo aan hogaaminaynay, iyo urur ka yimid ee 26aad kamida ee Maxaas ka yimid, iyo ciidamada Etoobiya oo artilerigooda lagu caawiyey sibood, iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya diyaaradda la yidhaha Bayraktar ay hogaaminayeen ayaa intaasaa ka qayb qaatay operationka. Annaguna dhulkaan ka dagaalamaynin, kuwana artillery isticmaalayeen, kuwana xagga sibood cigta ay ahayd. Saasaa dagaalku u dhacay, nimankiina waa ka taakroonaanay, wayna sii yaaceen.
Deegaanka ama halka dagaalku uu sida gaarka uga dhacay balba noo sheegi kartaa?
Deegaanku wuxuu ka dhacay dhulka la yidhaha Galcad, maxaa Beero Yabaal iyo dhul badan oo magacyo gaargaara leh, waana sidaa uma sii aqaan. Adigu waa Halgan iyo dhulka udhexeeya, maxaan ku idhaha, Kalabayr inta la yidhaahdo oo Boolobada ka sokayso, wadada Maxaas meesha ka jirayso.
Marka ma weerar adinku aad qaadeen oo qorshaysan ayuu ahaa? Bal sidee ku bilowda weerarkaasi?
Weerar qorshaysan buu ahaa. Inta ka qayb qaataad ka garanaysa inuu weerar qorshaysan ahaa. Waxaan imid buurahan dhulkan la yidhaahdo Abdhaare iyo Sooman caawa iyo shan aan umalaynaya intaan howlgalkeeda iyo abaabulkeeda ku jirna.
Khasaaraha halkaasi ka dhacay inta aad aragteen tirakoobna sii kartaa?
Colaada goobaha dagaaladu ka dhaceen anugu si fiican umaan ma wada xiftin, laakiin qaarkoodna lagama dareemi karinoo de waa si fiican baa loo gacan loogu dhuftay. Oo marka waxaan anigu kulley intaan gartay ilaa afartameeye ayaan anigu indhahayga saaray.
Dhinaciina wax khasaaraha idin soo gaaray?
Maya.
Dagaalka diyaarada ayaa ka qayb qaatay oo markaa duqeyntaasi iyo guud ahaan sidaad ii sheegtay iyo ciidamada Etoobiya iyo wuxuu ahaa dagaal gaashaanbuuraysi weyn oo halkaasi lagu qaaday Al-Shabaab. Marka ma la dhihi karaa marka dagaalkii horey u socday laba kaclayntiisii labaad ayaa bilaabat?
Annagu maalinba kamaanaan bixinba. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun kowdeediisi aan Booco weerarkii ka dhacay ugu horreeyey, 16-kii bishii Juunna aan aniga tegay Matabaan, sidoo u bilowday kamaanaan bixinba. Laakiin marna wuxuu ahaa dagaalo xoogan, macnaa si hadda kamaanta dhacoo kalaa, marna wuxuu ahaa dagaalo googoosa. Marka howlgalka ama weji labaad ha la yidhaahdo ama dhamaystirka wejiga koowaad ha la yidhaahdee, waa howlgalkii socday oo sidiisii ah oo waxba ka bedelnay.
Waa gartay. Hadda bal waqti xaadirkan aan waraysiga kula yeelanayo xaggee baad joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Halgan gudaheeda, Halganaan joogaa.
Qorshihiina military ee xiga kan muxuu noqon karaa?
Nidaamka la isweydiinayo ma shirka ma noqon doono dhulku, taa qofna la weydiinayo haddii Alla idmo, laakiin waa saaxiiblaayo ku dhihi mayo.
Waa gartay. Markaad fiiriso gobolka Hiiraan guud ahaan, yacni dhibaatooyin roobabkii iyo daadadkii iyo biyobaxada ka dhashay ayaa jiray. Marka dagaalkan culays nooca ayuu ku keeni karaa dadkii awalba horey dhibaatada u haysatay?
Ma waxba kuma keenayo, sababta roobab aada u badan baa da'ay. Dadka dagaalamayaana ma aha kuwa magaalooyinka jooga badankooda. Dadka dagaalamaya waa dadka xoolaha ahaa ee hubka haysee dagaalamayay. Marka laga reebo dee annaga oo hogaaminayna dagaalada marka laga reebo iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo nabadsugiid iyo adiga wixii kaloo marka laga reebo, ciidanka deegaanka ee macawisleyda yihahdaa waa dadka reemiyiga, waana waktiga ugu fiicneed inay dagaalamaan.
Waktigii ugu fiicnaa ebid ee aan arkay waayo maanta.
Ugu dambeyntii marka, ciidamadaasi xaggee ayay hadda ayay aadeen, u jihaysteen, mar haddii aad dagaalkaad ku jibiseen sidaad sheegtay? Ma dhinaca galbeed ayay u tallaabeen mise weli waxay ku sugan yihiin bariga?
Masaalamin sidaan sheegay maha, waa sida ay tahay. Waa la jebiyey, waana laga taagroonaaday. Aniga fiir eeg, saaka waxaan ka soo duulay oo difaaca ugu weyn ee uu yiilay laba meelood, dhinaca Feerfeer oo Buulo Barde xigta iyo dhinaca Miirqooley ee kusoo hor aadan Abnaaqo. Labadaas jaha ayaan anaga weerarka ka soo qaadnay, waxaana ku daadegnay webiga. Kabacdi waxaan usoo jeesanay noorad waqooyi, waxaan joognaa degmada Halgan, waxaanan uga soo laabanay dhankaa hoose. Markaanu muddo sii caynan qoraxdina kululaatay duhur tahay ayaanu dib uga soo laabanay. Ayaguna waxay u baxeen waqooyi galbeeday u baxeen. Jahada hadda wixii ayaga ka haray ay u baqdeen waa dhinacaas.
Dhowaan waxaa lagu magacaabay u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha u qaabilsan ciidamada deegaanka ama macawisleyda. Magacaabistan iyo xilkan cusub, doorkaagu muxuu noqon karaa? Maxayse ka bedeli kartaa dagaalkii aad kula jirtay Al-Shabaab?
Waxbay ku kordhin kartaa, waxba kama bedeli karta. Aniga anaa markii hore iskay dagaalka u galay, cid shirkaygula ahayd may jirin, laakiin hadda dowlad Soomaaliya wakiil ka ahay. Marka difference weynaa udhexeeya. Madaxweynaha ii idmaday howlgalkan shala, laakiin anaa isu idmaday oo dadkii Soomaali baan ahay.